Socdaalkayagaan aanu ku soo gabagabeynay tuulada Jilab ayaa waxaa lagu weheliyey warbaahinta Daljir ku weheliyey odayaashii waxgaradka iyo qaybo ka mid ah guddiga abaaraha ee degmada Buurtinle. Shacabka ku dhaqan deegaanka Jilabka ayaa waxay ka cabanayaan in hadal dhowaan ka soo baxay dowladda Puntland ee ku aadanaa in laga dhigay ceelasha biyaha ama biyaha ceelasha laga dhigay lacag la'aan, iyadoo ay dowladdu ballan qaaday in ay wax alaale wixii kharasha ee ceelku uu xisaabinayay ay dowladdu bixinayso. Sidoo kale waxay ka cabanayaan dadkani canshuur dhaafkii la sheegay in laga calafka xoolaha iyo galleyda ka timaada dhanka dowlad deeganeedka Soomaalida. Haddaba shacabka oo arrintaa ka cabanaya ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awaluhu dembigeenna Allah dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxna deeqa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxna deeqa oo abaarta tan iyo dhibaatadan jidha Ilaahay baa kaafiyi kara. Horta Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa, isagaa nagu filana Ilaahay inuu waxna kaafiyo oo muslimiinta kaafiyo. Ilaahay inuu na siiyo abaarta naga dulqaado dhammaan Soomaali. Taas waa duco. Inta kale waxaanu horta salaamaynaa oo halkaa nagu soo gaara guddigii abaaraha iyo Daljir. Horta awaluhu waa salaamaynaa, salaanta islaamka baanu ku salaamaynaa. Intaa ka bacdi meeshaan waxaa la yidhaahaa Jilab, tuulooyin badanoo la mida oo Burtilo hoos tagana waa soo maray. Hadda midaana u dambaysa Jilab la yidhaahdo. Waddankana dhib adag baa ka jidha oo Ilaahay loo sheeganayo. Xagga dowladda maamulka oo Puntland ay hoos tagto, waxaana soo gaaray dowladdu inay canshuur dhaaf samaysay, in ceelashii la yidhi booydihii iyo biyihii dadkii waa laga dabciyey, canshuurtii waa laga daayey. Annagu arrintaasaana soo gaadhay. Waxaa layidhi dibiga dooloo dhegtiisu waxsan bay maqashaa mana aragto. Wax isbedelay wax kor u kaca maaha ma hayno. Ceelashii waa sidoodii, raashinkii ka imaanayey, galeydii iyo calafkii iyo cawskii ka imaanayey killi dowlad deegaanka Soomaaliyeed ka imaanayey cirkuu sii aaday. 18 bay maraysaa galeydii, cawskiina ka sii daran. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, maamulka waxay ku dhawaaqday inay ka rumaysaanu ka codsanaynaa. Dhib adag baa jidha, dad iyo dunyaba waa la jilicsan yahay, aad iyo aad baa loo jilicsan yahay. Carrada wax la soo qaaday oo dab la saaro dad iyo dunya, dadka hadal waa daayey. Dunyadii wixii Soomaalidu ku dhaqanay, dad ku dhaqanaa dunya ahayd, dunyadiina wax dab la saaro oo la soo qaada maaha, wax kaloo ay aadaysa male. Waa kilibka waa ku arki doontaa meelba baktigoodii baa dhooban. Waxaanu marka codsanaynaa dowladdu waxay ku dhawaaqday ka dhabayso, Ilaahay baana gargaar leh. Hadda xaaladduna waa sidaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awal waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, guddiga abaaraha, odayaasha guurtiga, dhammaantood waa salaamayaa iyo islaamka oo dhan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, meeshan aan joogno waa deegaanka Jilab oo hoostaga degmada Buurtinle. Deegaankan sanadka roob yar baa ka da'ay, carro badan baa laysuga soo guuray. Waxaa tagaan kuwii Jariiban joogay, kuwii joogay meesha la yidhaahdo Maylaya, Godob, intaa waa joogaan. Dadkaasu hadduu halkaa yimid meel uu ku noqdo ma jirin, siduuba hadda u dhooban yahay. Wuxuu ka cabba oo hadda uu xurqunto oo biyaha waa gaari dushiis. Biyahaas waxay ka yimaadaan meesha la yidhaahdo Buurtinle iyo Gosol. Waxaa baabuurtaasu ay ku timaadaa ilaa 150 ilaa 200 oo hooseeya. Waxaan ogeysiinaynaa, u sheegaynaa dowladda Puntland iyo hay'adaha samafalka iyo guddiga abaaraha iyo dowladda iyo jaaladaha dibadda, dhammaantood waxaan gaarsiinaynaa meeshaas Ilaahay baa gargaar kale, laakiin gargaar bini'aadanimo in looga baahan yahay. Xoolahoodii raggii horaa ka hadlay ku noqon maya anugu. Waxaan codsanaynaa marka si dheer iyo si gaabanba ciddii ciddaas ay matasho oo ka xanuunsanayso oo dowladda ugu horrayso waxay la soo gaari kardha maanta inay la soo gaadho.
Xooluhu xaaladdu waa adag, dhab bay u adag tahay. Hadda jidaalka Ilaah baa loo leeyahay, laakiin xooluhu waa jilicsan yihiin.
Meeqa sana halkan, meeqa bilood deganeed halkan?
Dhowr 5 bilood baan deganay.
5 bilood baa xeryahan deganeed?
Haa.
Meel kale oo adigu dhaanba weydeen mise waa dantaada ku qabteen iska deganayseen?
Meelaan u goorno uga bedelaan weyn.
Haye.
Waa kaas, dhulkii baa xaaluf noqday.
Dhulkii xaaluf noqday. Haye, marka hadda xoolaha liqaanka xooluhu sheeyahay?
Waxba may qaadaan, wax gacan laga siima.
Waxba ma qaadanin. Maxaa siisaan marka xoolaha? Waxyaalahan oo kale.
Wax la soo gado suuqa laga soo qaaday.
Oo magaalada laga soo qaaday.
Haa.
Biyahana?
Biyahana booyad baa lagu keenaa.
Biyahana booyad baa lagu keenaa. Xagee laga keenaa marka biyaha?
Meeshii habda ay gaarigu gaari kara.
Haye, carruurtii reer ka war marka?
Iyaguna waa sidoo kale.
Haye.
Waa kaa. Baadkana dee waa loo keenaa.
Saamayn intee leeg baa abaartan ku yeelatay?
Wax tiro badan.
Haye.
Waa kaas, xoolaheeda waa kuwaas.
Xooluhu markaa mada ka baxaan, mada ka baktiyaan, ma qaar mada ka dooba, ma ka soo hardhaaniin macnaha? Xooluhu hadda bakti ma bilaabeen base weli?
Waa bilaabeen. Waa bilaabeen, waxay la bilaabi waayeen.
Haye.
Waa kaa.
Xooluhu waa baktiyaan. Yoonkii intee leeg shantii beri intee leeg baad ka baqdaa is leedahay?
Hadda ma tira koobi, laakiin hadda waxbaa intaa baxaa oo la jeeda.
Ariga waa weyn mise waa yaryar?
Nooc walba.
Haye.
Waa kaas.
Aad baa umahadsan.
Waxaan joognaa meesha la yidhaha Jilab, waxaana ka mid ahay xoolodhaqatada joogta Jilab. Waxaan adduunweynaha u sheegayaa caalamka meel kasta uu joogo, horta dadka Ilaahay baa abaarta bixiya, barwaaqadana bixiya. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bahalka la yaawo waxna siiyo. Biloaadan waxnama siin karo. Waxaan kaloo codsanayaa biloaadanka, ama dawlad ha ahaato ama dad kale ahaatee, wixii hadda waxna siin karo oo xoolahaas miyigaa lagu cunaa, magaalada lagu cunaa, gaar uma lihin. Waxaanu ku jirnaa halgankooda inuu kula halgamo baanu warbixinta ku bixinaynaa. Abaartu haddee waxaa la yidhi kii bahalka la yidhaha kaba ka tolan kabihiisa la eega. Xoolihii waa kuwaasi, waxaa aragtaan iyo wax lamida iyo wax kasii liita, waa sidaa weeye. Marka
biyaha xaggee ka soo dhaansateen oo biyo ka heshaan?
Biyaha waxaan ka soo dhaansanaa Buurtinle iyo Gosol baa biyaha noogu yimaadaan.
Bootaha biyaha bulshada ku yimaadaan?
Bootuhu midba waasi waa kala yar yihiin. Soddoqaad buu leeyahay, afartaqaad buu leeyahay, kontoqaad buu leeyahay. Midka ugu yar, midka ugu badan 200 baa lagu dhaamiyaa. Midka ugu yar 80 baa lagu dhaamiya, waa soddoqaad. Siyaalahaas waxu jiraan.
Marka xoolaha hadda xaaladooda xaggee maraysaa ka waran?
Xoolaha Rabbi baa ka sheekayn kara, annagu kama sheekayn karo. Rabbigii abuurtay baa ka sheekayn kara. Galada dabka u saaran waa halgan baa ku jirnaa. Dowladda iyo islaamka o dhan waxaan ka codsanaynaa xoolaha annagu gaar uma lihin in bahalka la yidhaahdo nala kula diriro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu salaam, magacaygu waxaa la yidhaahaa Bashiir Axmed, waxaan ahay odayaasha deegaanka Jilab oday ka mid ah. Waxaanu salaamaynaa guddiga noo yimid iyo odayaasha noo yimid baanu salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa islaamku meel kasta uu joogo. Waxaanu doonaynaa, waanu salaamaynaa wixii islaam oo dhan. Waxaanu ka warramaynaa daacad wakhtigu sidaa uu yahay. Meeshaan waxa weeye deegaankan 5 bilood wax roobi kama di'in, abaar baa ka dhacday. Ilaa shantaa bilood ilaa 4 bilood xoolaha raashin baa loo karinayey. Raashinkaas loo karinayey dadku isku tabar maaha. Annagu waxaanu gaaray maadaama aanu ahayn odayaashii beesha, dadku waa dad islaam ah oo Soomaaliya, inaannu Ilaahay wuxuu yidhi markaa isu naxataan baan idin naxariisanaynaa. Inaannu annagu aanu waxaanu isugu daynay inaannu dadkaas sad wax ugu qaybinno oo midba mid intuu ka tabaroon yahay au taageero. Bilihii hore xoolahaas dhibaataysan reerkii macnaha wax lagu dhaamo in raashinka xoolaha wax looga cesho. Labadan biloodoo dambe xoolahaas waa loo tabar waayey. Hadda heer waxay naga gaadhay dadku war dadkaa darana dadku yuusa baktiin, saasaanu wax isugu celcelinaynay. Iminka haddaa waxay maraysaa kii awal roonaa iyo kii kale inay isku tabar noqdeen oo aanu waxba aanaan isu hayn.
Xoolaha xaaladooda xaggee maraysaa hadda?
Xoolaha xaaladoodu waxay maraysaa, xooluhu waa duuqaan, baahi bayna u duuqaaniin, waxna waa baxeen, waxna way joogaaniin. Waxa joogaana waxba haatan agab saa usii dheer ma leh.
Caafimaadkooda ka hor?
Caafimaadkoodana way jiran yihiin oo waa jiraanoo weliba baahida waxaba usii dheer jiro ay xooluhu u dhammaadeen oo ma garanaysaa xanuun baa jira adag. Xoolaha hawshooda halkaasay maraysaa. Waxaanu marka
Cid aad hadda kaalmo ka hesheen ama idin soo caawintay oo aan xagga Alla mooyaane ahaan?
Muddadaas ilaa shantaa bilood oo aan hadda soo qaaday wax haayad ah iyo wax samafal ah oo noo yimid Ma jiraanin.
Dowladda xaggeeda, heer gobol, heer degmo iyo heer dowladda xilsoon.
Heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad dhexe midna wax nooga yimid ma jiraaniin.
Wax baaqa ood gudbiseen ma jira?
Wax baaqoo hadda aanu gudbinayna ma jiro. Hadda cabasho odayaasha hadda noo yimid aan u gudbinay waxaan ahayn war ha la arko, indhihiina waddanka lagu arko, waxaan ahayn waxna soo daakhilena ma jiraan. Haddii waxaanu codsanaynaa dadka islaamka iyo beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka iyo maamulka dowladda intaba, xoolaha waxa weeye waa miyi iyo magaalaba ama dadka bini'aadankaas islaamka iyagu ku dhaqan yahay. Annagu wax tabaro aanu haynaa ma jiraan. Waxa weeye daaq dhulka kuma haystaan. Dadka islaam muslimiinta ah waxa weeye Ilaahay baa gargaar leh oo baahida bixiya. Islaamkuna waa Ilaahay baa yidhi isu naxa, marka isu naxdaan baa idiin naxariisanaynaa. Isu naxidii bini'aadanka dadka islaamkaa baanu ka doonaynaa iyaguna inay wax nala qabtaan oo macnaha ay noogu soo gurmadaan baanu doonaynaa. Ilaahayana waxaanu ka baryaynaa muslimiintu meelay joogto dhibaatada in Ilaahay ka saaro. Waxaanu u gudbinaynaa dowladda maamulka Puntland, waxaanu u gudbinaynaa waxa weeye iyagaa waddanka mas-uul ka ah, mas-uul iyagaa waddanka ka ah. Dadkuna dowlad waa dowlad, dowladda shacab bay ka dhisan tahay. Waxa weeye wixii ay ka dhisnayd naf iyo maalba xoolihii waa goglan yihiin. Haddee way arkaysaan in iyagu dee waxa weeye mas-uul baa saaran inay waxa weeye beesha caalamka iyo adduweynaha iyo meesha ay wax ka soo qaban karaan inay xoolahaas u dadaalaan iyo wixii ay hayaan iyagu ay heli karaanba baanu ka codsanaynaa iyagana.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka islaamka meel kasta uu joogo, dibad iyo daakhil. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku xigo aan salaamayaa saxaafadda Daljir oo noo timid oo noogu timid meeshii dadka baahidu ka jidhay oo dadka shacabka ah dhoobnaa iyo qolo guddiga abaaraha ka socota oo nabadoonno iyo sabadoonno iyo wax kasta leh. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Annagu waxaan ka soconnaa guddiga kormeeraya dadka abaaraysan. Dadku sidiisa wuxuu ku nool yahay xooluhu ku nool yahay, xooluhuna waxay ku nool yihiin dhirta, dhirtuna waxay ku nooshahay raxmadda Rabbi. Raxmaddii Rabbi haddii la waayey, dhirtiina waa baaba'day. Dhirtii haddii la waayena, xoolihii dadku ku noolaa laftigoodii meel xun bay marayaan, oo meeshii dadka laga quudin jiray hadda waxaa la iskugu tegey oo awooddii isugu tagtay xoolihii. Sababtu waxaa weeye xooluhu hadday dhumaan, Soomaaliya wax kale ay leedahay warshada ma jidho. Warshadaasi hadday dhammaato, wax dambe oo la iskugu imaanaya ma jiro, dadkaa ku xigo oo laanaya. Soo waxaa garata maahan. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan dowladda inay ka baxdo siyaasadda iyo xaajada ay ku jidho oo ay dadka hoos u eegto. Dadkii ay shacabka ahayd oo shala doortay dulluhu ku wada baktiyaya, maadaama duunyadu ka dhammaato dee iyagaa ku xigayana waa baktiyayaan dal iyo dibad. Marka waxaan codsanayaa dowladda iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dadka waxhaysta inay dadkaas soo gaaraan, maadaama roobkii la waayey, dhirtiina baktiday, duunyadiina hadda ku xigto, oo dadkii hadda uu gacanta saaray duunyadii. Duunyadu hadday ka dhammaatana dadkuna waa dhammaanaya. Warshad kale male, meel kale oo cararaan ma leh. Hadda waxaa wiririgle qofkii xoogaa yar haystay baa wuxuu caawinayaa intii u dhoweyd oo dariska ahayd, wuxuu gaarsiin kara ama bulsho ha gaarsiiyo ama caws ha gaarsiiyo, wuxuu awoodo. Awooddii hadda marka waa soo ordo. Waxaan marka baaq u diraynaa dadka dibadaha jira iyo dadka jaaliyaha dibadda jira iyo guddiga abaaraha oo laftigiisa la magacaabay iyo dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Dadka wixii dibad iyo daakhil ka yimaada fadhiga ha looga kaco, ha la soo gaarsiiyo, yaan laga siyaasadayn. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa siyaasadda inuu ka baxo, dadka badbaadiyo. Ma ahan in maanta wax loo imaanayo oo dib u dooranaya ma jiro. Dadka iyo duunyadu hadday baaba'aan, Soomaaliya wax kale kuma noola, warshad kale male, duunyadaasay ku nooshahay. Duunyadiina ciqiilqiil bay ku jiraan. Duunyada hadday dhuntana dadkaa dhumaya. Marka qof kasta oo wax garanaya oo Soomaaliya meel kasta uu joogo, waxaan ka codsanaynaa inuu fadhiga ka istaago oo marada dhexda ku xirto, kii wax loo soo dhiibana inuu dadka bini'aadanka gaarsiiyaan codsanaynaa, ee uusan jidka la firaysan. Oo Soomaaliya siyaabo badan baa dadka loo dhumiyaa, guddi abaaraad baa jira, waxbaa ku soo dhacaya. Annagu Nugaal baan hadda ka tirsannahay. Nugaal guddi abaaraad baa ka dhisan, maamulkii madaxtooyadii iyo dowladdiiba iyaday joogtaa. Madax ku-xigeenkana wuxuu yahay guddoomiye guddiga. Waa maqlaynay Dari 1500 oo booyadood buu baxshay. 1500 oo booyadood hadda meesha aan ka hadlayna keliya kuma filla.
Waxa weeye, waxaa la rabaa dowladda iyo shacabka, ganacsatadu kurtigooda inay isfadhiga ka istaagaan. Guddiga abaarahana in lala xisaabtamaan rabaa wixii loo geeyey, loo dhiibay, inay dadka gaarsiiyeen. Dadka horta wax loo soo dhiibayo oo dadka loogu weli dadka wax uma imaan. Been baa la sheegayaa, guddi abaaraad baa jiraa la leeyahay. Dadkii intii la iswaraysanayey ama wax la ururinayay buu dibadda ku baktiyey. Marka waxaan codsanaynaa dadka laftigiisa horta in wax dhiig joojin lala soo gaaro. Isku inta lasu dhiibo faraha ku baktiyaa. Horta dhiig joojintii in la soo gaarsiiyaan codsanaynaa ugu horraysa, si degdega in loo soo gaarsiiyo. Qofka wax loo dhiibana waa in dabagal lagu sameeyaa inuu meeshii loogu talagalay gaarsiiyey. Ma ahan inta qof wax loo dhiiba in laga haro.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan salaamayaa dhammaan beesha reer Jilab meesha isugu timid, odayaasheeda, galbeedka, haweenka, dhallinyarada, kulligood meel kastoo ay joogaan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan annaga oo guddiga abaaraha waxaanu maanta kormeer ku soo marnay saddex goobood oo deegaanka degmada Buurtinle hoostaga ay ka mid yihiin. Waxaa ugu horreysay meesha Gamasbari, waxaa ku xigtay Balle Kumeer, waxaanu soo marnay Dudumacaddo, waxaanu hadda joognaa oo ugu dambaysta meesha la Jilab. Intaas aanu goobada aanu soo marnay waxaanu ku aragnay abaar lixaad leh oo dad iyo dunyaba saamaysay, taas oo u baahan waxqabad degdeg ah in lala soo gaaro meel kasta oo wax laga heli karo. Xoolaha aanu ku soo aragnay aragti ahaanna waad u arki doontaan muuqaalkooda. Waxa weeye xooluhu waa baktiyayaan. Dadku wixii ay ahayeen waxa weeye waxay ahaayeen xoolaha, wixii ay heli kareen waa ay ku caqeeleen oo intii hore ay ku caqeeleen. Maanta waxay taagan yihiin meeshii u dambeysay. Booyadda biyaha 200 ilaa iyo 250 bay ku tagtaa, haba sii kala fogaadeene. Lamana helo oo xilligan la joogo lama helo, meel degdeg lagu heli kara maaha. Waxaa weeye wadooyinku waa xun yihiin, muxuu ahayd, xooluhu aad bay u dhimanayaan oo baktigooda meel walbuu yaallaa. Dadkuna waxay ku dhaqnaayeen dunyaday ahaayeen ee meel kale wax ugama imaan jirin. Waxaanu ogeysiinaa guddiga abaaraha degmada, xildhibaanada, waxgaradka, madaxweynaha iyo guddiga sare oo madaxweyne ku-xigeenka uu madaxda u yahay oo annaguna aanu ka mid nahay heer degmo, in ay u baahan tahay gargaar degdega in lala soo gaaro. Waxaan kale oo baaq dheer gaarsiinayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta oo waxbixiya xilliga kan oo weliba bishii Rabadaan ay bilanayso oo dadku islaam ay yihiin oo u baahan yihiin afurin, wax afuriya ay u baahan yihiin oo xoolihii wax qabtay u baahan yihiin, wax alla wixii la heli karo in si degdega loola soo gaaro insha Allahu tacaala. Ilaahay baanu raxmaad ka sugaynaa, laakiin waxay u baahan tahay gacan qabasho weyn bay u baahan tahay, weliba dhiig joojin ah oo wixii ugu horreeyay lala soo gaaro deegaanka Jilab iyo Dudumacaddo iyo intaas ku soo jeeda oo deegaanka miyigu ay xooluhu aad ugu badnaayeen, dhulkii xoola dhaqatadu ay ku nooladahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.